Ku soo dhowaada qaybtii koowaad ee sheekada Catir Caana Kunuuge. Sheekada Catir Caana Kunuuge waxay ka mid tahay sheeko xaruurooyinka Soomaalida, kuwaas oo lagu madadaaliyo dhallaanka soo koraya. Sheekadani oo gundhigeedu yahay inaan dhallaanka loo horseedin habataqan iyo meel hayjada, iyadoo la qancinayo afooyinka kale ee aan hooyadood ahayn. Sheekadani waxay ka koobnaan doontaa laba qaybood, taas oo haddii Allaha awood lihi ogolaado aad kala socon doontaan channelkeena Hiddo iyo Halmucaad. Intaana u gudagelin, qadar yar oo ogeysiisa. Daawadayaal, saaxiibayaal, dhegaystayaal, ku soo dhowaada channelkeena Hiddo iyo Halmucaad, aynu ku wadaagi doono sheeko dhaqameedda, xariirada iyo murtida maadda miran ah ee ummadda Soomaaliyeed. Channelkani waxa uu u taagan yahay ababinta dhallaanka, ku barbaarinta sheeko xariirooyinka iyo qaybsiinta dhaqanka suuban ee Soomaalida. Innaga oo idinku soo gudbin doona si casri ah oo carruurtu madadaal ahaan u daawan doonaan. Haddaba, haddii aad ku nooshahay waddamaha qurbaha oo aad ka cabanaysay inaadan hayn meel si madadaalo ah carruurta loogu soo bandhigo dhaqanka Soomaaliyeed, halkani waa meeshii aad u rukumi lahayd ubadkaada. Fadlan subscribe saar channelka, gambaleelkana furo si aad ula socoto taxanayaasha xiga ee aan halkan kaaga haqabtiri doono haddii Allaha awoodi leh ogolaado. Waxaa la yidhi nin afadiisii iyo laba gabdhood oo ay dhaleen baa meel deganaa, ri iyo lix keli ah oo midiiba kaba caanaha dhiiqdo bay wax xoolo ah ka qabeen qoysku. Labada gabdhood laxda ayay maali jireen, odayga iyo habartuna rida. Gabdhuhu kabada caanaha ah oo ay laxda ka maalaan inta labeen ka dhigtaan bay ku dhaashan jireen, saa wax kale oo ay u taraysaa ma jirtee. Gabdhuhu gocoso iyo midho bay ka soo guran jireen kaymaha oo ay ku noolaayeen. Labeentana basaasta bay isaga ilaalin jireen oo mar walba waa ay dhogor wanaagsanaan jireen. Ridu baaqima bay ahayd oo iyaduna kaba caanaha ka badan ma lahayn. Xoogaaga caanaha ah ee rida ay ka soo lista naagta ninkeeda ayay siin jirtay, iyaduna gowskeeda ayay ka cabbi jirtay. Markaa kabada caanaha ah ay afadiisu u keento, Catir buu inta darsado ku nuugi jiray si ay caanuhu durba uga dhammaan. Sidaas darteed baa loogu bixiyey naanaysta Catir Caana ku Nuuge. Waagii dambe bay gabdhihii hooyadood geeriyootay. Markaas buu adoogood guursaday islaan kale oo tii hore reerkoodu ku dhibaadiyey. Gabdhihii iyo aayadood baa heshiin kari waayey, maxaa yeelay naagtii baa ka hinaastay gabdhaha dhaashan had iyo goor ee dhogortasan leh. Afadii waxa ay ku tashatay in gabdhaha iyo aabbahood ay isku dirto, maxaa yeelay waxa ay ka hinaastay sida ay gabdhuhu mar walba u dhaashan yihiin. Habeenkii dambe bay islaantii ridii iyadu maashay oo dan uga baxday ama u gembiday ninkeedii. Haa, rida bal ii soo lis, ma dibjire ayaad ila maagtay caawa, ayuu ku yidhi islaantiisii odaygii Catir Caana ku Nuuge. Wirridii gabdhahaaga carrabsaday ee carab jalaqsaday, bal eeg sida ay u dhaashan yihiin oo u dhaldhalaalayaan iyo sidaad adna macaluusha ugu go'ayso. Laxda caanaheeda ma dhammayn karaan, kabadii qulahayd ee aan rida kaaga lisi jiray haatanna kuuma quuraan oo waa ay kaa qaadeen. Caana dambe Catir ku nuugto aniga i weydiin mayside ha i weydiinin. Sidaas ayay ku tidhi afadii oo u muujinaysaa inay ka cadhootay falka foosha xun oo ay gabdhuhu aabbaheed ku sameeyeen asee been abuurka ah. Odaygii wuxuu ku tashaday inuu reerka ka eriyo gabdhihiisii oo isaga iyo afadiisu keligood wada maalaan rida iyo laxdaba. Berigii dambe buu odaygii ku yidhi gabdhihiisii, maandhooyinow, maanta anaa midhaha iyo gocosada idinla soo guraye. Ina keena, waxaynu tegaynaa meel dihin oo aan aqaanee.
Haye aabbe, ayay ku yidhaahdeen gabdhihii oo aan sharaysan aabbahood. 3 caana maal markii ay sii socdeen oo ay joogaan meel cidla ah oo hayjada oo reerkana ka fog, buu odaygii ku yidhi, meeshani gocoso iyo midho badan bay leedahay, inoo soo gura, ka nasta markaad daashaanna, aniguna midhaan inoo soo gurayaa, midhahaasoo ku yaalla dhirtaas kaynta ee jiqda ah. Dhegaysta qalowqalowda koorta suran ratigeenna surkiisa ee daaqaya kaynta. Haddaad maqashaan koorta, ogaada in aanan idinka fogayn, go'aygana wuxuu saaran yahay geedkaa dheer. Markaad aragtaanna ogaada inaan joogo. Haye aabe, bay ku yidhaahdeen gabdhihii iyaga oo aan wax wara u haynin dhagarta uu aabbahoodu maleegayo. Odaygii koortii buu geed u dhow meeshii gabdhuhu joogeen ka laalaadiyey oo ka dhuuntay gabdhihiina intii ay ku mashquulsanaayeen gurashada gocosada. Dabayl baa ruxday koortii oo ka qalowqalow siisay. Markii ay gabdhuhu maqlaanna waxay moodayaan in aabbahood ag joogo oo meeshooda kama kacaan, waxayna iska sii wataan miro gurashadoodii. Habeenkii haddii ay meeshii cidlada ahayd baryeen oo aabbahoodna soo noqon waayey, bay subaxii dambe raadiyeen isagii. Dhinacii koortu ka yeeraysay bay u kaceen oo heleen iyada oo ka lulata geed cidla ah oo dabayshu ruxayso. Meel kasta way ka dayeen, u dhawaaqeen oo ka raadiyeen aabbahood, il iyo baalse ma ay saarin. Gabdhihii ilma Catir Caana ku Nuuge way habaabeen oo maalmo iyo habeenno badan bay soconayeen, waxayna ka quusteen helidda aabbahood iyo jidkii geyn lahaa gurigooda, waxayna wejiga saareen galbeed iyo qorrax u dhac. Markii ay soconayeen 5 dharaarood iyo 5 cawo bay si lama filaana u arkeen 3 aqal oo meel cidla ah ka dhisan. Gabdhihii waxay galeen aqalladii ilinkoodii, waxayna ku arkeen gabar da'dooda ah oo ku xidhan udubdhaxaadka aqalka. Xariggii bay ka fureen oo waa ay waraysteen, waxayna u sheegeen sidii aabbahood uga dhuuntay, kadibna ugu habaabeen kaynta. Way wada ooyeen gabdhihii oo ilmo badan baa ka soo xoortay. Gabadha ku xidhnayd udubdhaxaadka waxay ahayd tii ugu yarayd gabdhaha Dhagdheer, waxayna u sheegtay gabdhihii in hooyadood ku xirtay guriga si ayna uga baxsan sidii labadii gabdhood ee walaalaheedee ka weynaa ay horay u yeeleen inta ay hooyadood ku maqan tahay ugaarsiga dad ay qalato. Dhagdheer gabdhaheedu way necbaayeen sababta oo ah dadqalashadeeda iyo bahalnimadeeda joogtoobay. Dhagdheer gabdhaheeda cunno nadiif ah bay cuni jireen, mana ay taaban jirin weelka hooyadood wax ku cunto. Labadii gabdhood ee waaweynaa way ka carareen, middan yarna waxay ku tala jirtaa inay ka baxsato. Hooyaday Dhagdheer baa la yidhaahdaa, aabbase malihi oo weligay maan arkin, ayay ku tidhi ina Dhagdheer gabdhihii. Markii gabdhihii maqleen Dhagdheer magaceedii baa dhulkii qaadi kari waayey. Hooyadood baa u sheegi jirtay sheekooyinka cabsida miiran leh ee Dhagdheer iyo inay ahayd dadqalato balaayo ah oo dhulka oo dhammi uga qaxeen dadka cabsi darteed. Hoognayoo baanayey, baladii Dhagdheer baanu u gacan galnay, naa aynu ka cararnay meesha ina keena, ayay yidhaahdeen. Cir iyo dhul wax jooga oo ka baxsan kara Dhagdheer ma jiraan, idinkuna kuma maba aad hawaysan kartaan inaad caga kaga baxsataan. Naa imaqla aan idinla taliye, 3 qof baynu nahay haatan, aynu isugu tagno dilno dadqalatadan balaayada ah oo ka badbaadina nafteenna iyo dadka ay cabsida iyo geerida joogtada ah ku hayso. Dad ugaadhsi bay ku maqan tahay iminka, mideenba mar bay qalanaysaa hadday idin aragto.
Idinkoo ila jooga anna idayn mayso, bay ina Dhagdheer ku tidhi gabdhihii. Baanayay walaalayna qari, waan yeelaynaa wax kasta oo aadna tidhaahdee, ayay yidhaahdeen inamihii ilma Catir Caana Ku Nuuge. Waa hagaag, raartaas baan intaan idinku duubo idinku qarinayaa aqalka duleedkiisa, ju iyo jaatoona yaan la idinka maqal. Hadday hooyaday idin hesho way idin qalanaysaa, anna waxba idiin tari maaye ogaada. Gabdhihii way yeeleen taladii ina Dhagdheer. Markaas bay siisay biyo iyo cunno, say haraad iyo gaajo bay u go'ayaan oo 5 cisho iyo 5 habeen waxba maanay cunine. Igu xidha udubdhaxaadkaygii, hooyaday baa iga furi doonta markay timaaddo, iguna xidhi doonta marka ay seexanaysee. Markii dhagteeda dheeri ee taagani ay hoos u dhacdo, ogaada inay huruddo, soo baxa markaasoo iga fura xadhigga, kadibna sidii aynu ku tashanay aynu yeelno, bay gabdhihii ku tidhi ina Dhagdheer. Intaas ayaan kusoo koobayaa qaybtii koowaad ee sheekadii Catir Caana Ku Nuuge.
Iftiinka ana barna oo akhriskiyo aqoonta aanu qaadano. Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskiyo aqoonta aanu qaadano. Edeb lahaano casharkeena ka adkaano. Aqbalno macallimiinta, waalidkana adeecno. Edeb lahaano casharkeena ka adkaano. Aqbalno macallimiinta, waalidkana adeecno. Allow macallinkeena kaal,